Cabdiraxmaan waxaan leeyahay musharaxa xusbiga Waddani, inamadaada adeerka u tahay nimankaa ilmaadarrada tiin ee 24-ka saacadood madaxda qaranka aflagaadeynaya, caayaya eed ku daawanayso, miyaad ka quusatay madaxnimadii iyo kursigii dalka u sarreeyey?
Qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo maanta warbaahinta ugu warramay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay eedeymo ay sheegeen mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu u jeediyey wasiir Siciid Sulub, waxaanay xildhibaankaasi ugu baaqeen inuu ka waantoobo eedeymaha uu u jeedinayo wasiirka. Waa siday hadalka u dhigeen.
Anigoo Caaqil Xuseen Cabdi Cabdilaahi, halkan shirkan jirayd wuxuu daaran yahaanu ka hadlaynaa waa laba qodob. Qodobka u horeeya, xildhibaanka Xuseen Aadan buu daaran yahay. Xuseen waxaanu leenahay, Xuseen oo aflagaadada faraha badan lee aad madaxda dalka u geysanaysa ka daa baanu ku leenahay. Xildhibaan baa tahay, xasaanad qaran baa ku saaran. Shalay baa gobolkii Togdheer lagaa soo doortay, ninkii ugu codka badnayd baad ahayd. Raggii codka ku siiyey haddaad ku soo hoos noqoto dhibkeeda leed inaad shaqo tagtaa baan doonaynin. Shaqo tag maa shaqo tegin, madaxdii qarankaad aflagaadaysay, booljiisi xaal ka bixi baan ku leenahay aflagaadadaad bixisa. Taas waa taa xildhibaankaanu leenahay.
Maanta halkan waxaan uga sheegaynaa xusbigii Udub inuu ahaa hooyadii dalka Somaliland, aabbihii dalkuna aasaasay. Markaa waxaan xildhibaanka odhan lahaa, bal horta intaanad hadal dib ugu noqo taariikhda Somaliland iyo halkay wax ka soo bilaabmeen, markaa hadal adugu oo laakiin inta hore bal hadalladaada gaabso si ayna waxba kaaga dhadhicin. Bal istaji baan ku odhan lahaa anugu.
Xuseen Aadan waa xildhibaan, waana xildhibaankii gobolka Togdheer ugu codka badnaabuu ahaa. Waxaa loo soo doortay dadka mustaqbalkooda iyo sharci dejinta waddanka. Waddanka waxa ka dhacay iyo wax ka taaganna waynu ognahay. Looma soo dooranin inuu halkan u soo fuulo wasiiradii iyo xukuumaddii caydeedii. Waxaanu ku leenahay, Xuseenow, annagu reer Togdheer baanu kumaanaan dooran cayda iyo fadeexadda xukuumadda iyo wasiirada. Waxaanu kuu doorannay inaad waddanka sharci dejintiisa ka qayb gasho oo dadweynahan baahana wax u qabataan. Ka noqo baanu ku leenahay, halkaana xaal ka bixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah jiif caaqilkii guud ee Cayaanshe Xirsi, magacayguna yahay Jiif Caaqil Mahad Calibaashe Jaacfaroole, halkan waxa aan uga dirayaa baaq cid kastoo aan u arko inay aragti qaldan ku macnihii aaminsan tahay, oo ugu horreeyo ninka magaciisa la yidhaahdo Xuseen Aadan, Xildhibaan Xuseen Aadan. Sidaynu ogsoonahay, Xildhibaan Xuseen Aadan wuxuu ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa gobolka Togdheer. Sida runtii waxaanu ka filaynay inuu ugu waxtarbato amba ugu fakar barto xildhibaanada. Wuxuu ka mid yahay golaha sharci dejinta ee qaranka Somaliland, wuxuu ka mid yahay golaha badbaadada ee qaranka Somaliland, laakiin inuu hay-addii macnihii shahaadadihii kale ee sharci fulintii iyo sharci ilaalintii inuu ku meerasto oo uu iyaga dhaleeceeyo hay-adaha dawliga sistamyo ay saxaan baa jira. Marka uu isagoo macnihii hay-addii sharci dejinta ahayd ee qaranka ugu sarreysay ah uu macnihii personal attack uu ku jiro, wuxuu jabiyey qodobo dastuuriya. Saa laajigeed waxa aan halkan macnihii uga diraynaa xildhibaanka. Waxaan leeyahay, xildhibaan, ka dhex muuqo xildhibaanadu marka ay dooda dhiibanayaan ee ay dantan qaranka maareynayaan, ha ka dhex muuqanin, ha noqon xildhibaankii uguna codka badnaa uguna cayda badnaa. Wasiiradan macnihii Siciid Sulubna kulley wuxuu yahay halkan macnihii weedha anigu aan saan anigu u idhaahdo noqon maayo, wuxuu yahay waa la yaqaanaa.
Xuseen wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii ugu codka badnaa gobolka Togdheer markii aanu ku wada tartamaynay gobolka Togdheer. Nasiibkiisa ayay noqotay inuu maanta kusoo baxo xildhibaannimada meesha golaha wakiilada. Kamaana filaynin maanta Xuseen, waxaan ka filayay inuu maanta dib ugu noqdo gobolkii laga soo doortay, gobolka Togdheer iyo gobolkii Daadmadheedh iyo dadkii abaaruhu ay hayeen masaakiinta ahaa ee meesha ku baaba'ay, inuu dib ugu noqdo oo uu wax ka qabto oo abaaraha maanta uu wax ka qabto, halka ay gabdhaha qurbajooga ah ee reer Somaliland ee gobolka u dhashay ay runtii kaga soo hormareen. Isaga waxaan ka filayay inuu marka ugu horeysaba uu gobolka Togdheer wax ka qabto baahiyihiisa. Waanu isla ogeyn waxbarashada xaggu marayo gobolku, waanu isla ogeyn baahiyaha biyaha halku marayo, waanu isla ogeyn baahiyaha caafimaadka gobolku halku marayo. Intaasaan waxaanu ballan ku lahayn inuu ku dagaalamo, laakiin kamaanan filaynin maanta inuu kolba intuu saxaafadda madaxa bannaan kaxeeyo, saylada xoolaha geeyo oo lacag ku bixiyo in wasiir wax laga sheego ama la yidhaahdo wasaaradda xanaanada xooluhu waxaan ma qabato, san ma yeesho. Taa kamaanan filaynin. Waxaan odhan lahaanaa saaxiibkay xildhibaanka, waxaan kaa filayey Lacagtaad maanta ku bixinayso saxaafadda madaxa bannaan leh inaad biyo ugu shubto ummadeennii oo baahan.
Horta Siciid Sulub ilaa Udub ilaa Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ilaa taa maantaynu joogno taladeediiyo arrinkeedaba uu ku dhex jiray, waa inuu hogaaminayay hadduu mucaarad ahaa iyo hadduu muxaafad ahaa. Markaa waxaan leeyahay wasiirka Siciid Sulub, dee eejiskaaga ma aha. Waxaan xildhibaanka leeyahay hal qodob adigana xildhibaanku leeyahay: madaxda qaranka iyo wasiirada qaranka in caydooda aad miidhiyaha usoo fadhiisatid laguma soo dooran. Waxaa laguu soo doortay inaan dadkan bakhtiyaya ee haraadan ee beeshaada iyo barigaaga Burco inaad wax ka qabataabaa lagu soo doortay.
Waxaan leeyahay markuu xusbiga Waddani Siciid Sulub joogay, naf iyo maalba wuu duldhigay, hantidiisii buu iibiyey, dhiiggiisii buu shubay. Markii dambe uu ka tegeyna, hadday xusbiga tahay, haddii Cabdiraxmaan Cirro tahay toona, midna waxba ma odhana, uu iskaga tegey markuu arkay xusbigu sida uu yahay. Markaannu aragnay aflagaadadaadii iyo wixii aad ku kacday, ma doonina maantan halkan inaannu Cabdiraxmaan Cirro wax ka nidhaahno, hase yeeshee wuu ku arkayaa. Waxaan filayaa xusbiga Waddani unbaa duulimaad ku tahay oo doonaysaa malaa waad ka quusato, waxaad tidhi malaa adeerkaa kursiga ku fadhiisan maayee, cid kasta oo madaxda qaranka ah oo deegaamadaada u shaqaynaysa oo hormuuda wax ka sheeg oo cay oo aflagaadii. Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay musharaxa xusbiga Waddani, inamadaada adeerka u tahay iyo nimankaa ilmaadeerada tiin ee 24-ka saacadood madaxda qaranka aflagaadeynaya caayaya eed ku daawanayso, miyaad ka quusatay madaxnimadii iyo kursigii dalka u sarreeyey?
Shafiic Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.